Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska ku geeriyooday maanta markay saacadda Bariga Afrika ahayd 11-kii iyo 40 daqiiqo qoraagii weynaa ee Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa wuxuu lahaa xirfado badan oo isugu jira kuwan soo socda. Waxa uu ahaa Maxamed Baashe qoraa, wuxuu ahaa suxufi, waxa uu ahaa siyaasi, waxaanu ahaa falanqeeye badanka falanqeeye amuuro fara badan oo isugu jira dhaqanka iyo siyaasadda. Allaha u naxariistee, waxaa haddaba aanu isku daynay inaanu wax ka ogaano taariikhdii marxuumka Maxamed Baashe Xaaji Xasan, oo waxaanu la xidhiidhnay wasiirkii hore amuuraha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo ku sugan maamul goboleedka Puntland xaruntiisa Garoowe. Waxaanu nooga warramay in ay wakhti dheer soo yaqaaneen marxuumka, Allah u naxariistee, islamarkaasina 1985-tii wakhti uu ku qiyaasay ay ka wada shaqayn jireen raadiogii la odhan jiray Raadiyo Halgan ee jabhadihii SSDF iyo SNM. Waxa uu kaloo uu sheegay Mister Juxa inay wada tageen scholarship oo ahaa jaamacad ku taalla waddankaasi Czech Republic. Waxaanu ka qalin jabiyey Maxamed Baashe, siduu sheegay wasiirku, 1993-dii. Haddaba Allah u naxariista Maxamed Xaaji Xasan, oo waxaynu u Ilaahay weydiinaynaa inuu siiyo dembi dhaaf, su-aashana uu u fududeeyo. Bal hadda iminkana waxaa idinku duwayaa hadalkii wasiir Juxa oo isagu si fiican uga warramaya wixii uu ka yaqaanay shakhsiyadda iyo taarikh nololeedkiisii qayb ka mid a. Allah u naxariistee Maxamed Baashe Xaaji Xasan.
Walaal, Maxamed Baashe Xaaji Xasan wuxuu ahaa nin qoraal sare oo Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu ahaa nin taariikhda iyo afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed takhasus gaara ku leh. Annagu waxaanu isbaranay 85-tii. Waxaan ka wada shaqayn jirtay idaacaddii Radio Halgan ama Radio Kulmis ay ku midaysanaayeen jamaadihii dagaalamayay SSDF iyo SNM. Isaguna dhinaca SNM buu ahaa, anaguna dhinaca SSDF baan ahaa. Idaacadaasaana ka wada shaqaynayno, halgankaasaan ku wada jiray. Markii dambena waxbarasho ayaanu wada helnay oo jaamacad la yidhaahdo Charles University oo Prague ku taala, Czech Republic, ayaanu scholarship aanu u aadnay. Waxaana diray nin la oran jiray, nin la yidhahdo Maxamuud Cabdi Cali Bayr ayaa waxbarashada noo furay. Sanadkii koowaad isaguu siiyey 87-dii, 88-diina anaa ka daba tegey. Isku jaamacad baan galnay, isku kulliyad baan galnay, laba qolo iska soo horka jeedaan deganayn. Halkaas ayaana jaamacadda aan ku wada dhamaysanay, journalistan ayadoo baranaynay. 93-dii ayuu Maxamed qalin jabiyey. Markaas markuu qalin jabiyey, markaa waxa uu ku xiray gabar la yidhaahdo Sahraar Rashiid Sheekh Cabdullaahi oo caan ahayd oo gabaygii sirta nolosha uu kusoo baxay oo reerku Cadan joogay. Markaasay Sahrana meesha noogu tuba tigidka aan u diray, qalin jabintiisa ay kasaa uga soo qayb gashay. Iyo Sahrana markaa ayay Hoolan galeen oo qaxooti iyo nolol cusub ay ka bilaabeen. Halka ayuu ka bilaabay, aniguna sanad iyo waxaan kasii dameeyo de saasaan waxbarashadii ku dhamaystay. Dabadeedna waan xoogaa baan kala maqnayn, aniguna Canada iyo waxaa sanaaday, isna Ingiriisku usoo guuray. Maxamed wax kaa qoraa buu noqday caan ah oo de buuggii ugu soo horreeyey oo Halka Haleel iyo Guri Waa Haween iyo Afka Hooyo iyo kan hadda ugu dambeeyey oo uu soo saaray oo Sugulle iyo dee nin qoraaya buu ahaa.